Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta qisa ayaan ii hayaa ama arrin hal qof aan ku koobnayn, hal qof kuma koobna, laakiin qof adinka idinka mida inay qabsatay ayaa laga yaabaa, rubamaa laga yaabaa inay qabsan doonto, macquul inay tahay qof isagu yaqaan inay qisada tan qabsatay. Ibni aadamkan qisooyinka ka dhex dhacaya, ragga iyo dumarka qisooyinka ka dhex dhacaya waa kuwa isa shabahaya. Tan qisaday ku dhacday, tan qisada ku dhacday taasay ku dhacaysaa, tan sidoo kale. Laakiin wax kastoo mushkilaa bulshadeennan soo wajaha, waxaynu isku dayaynaa Ilaahay idankiis qeyb inaan ka noqono daaweynteeda iyo inaan turxaan birxino inta Ilaahay naga awood siiya, annagoo cuskanayna aayaadka Ilaahay, axaadiistii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dadka cuqaladahaa aaraadoodii iyo hadalladoodii. Haweeneyda waxay leedahay, nin baan guursaday bay tiri anoo 19 sano jira, maasha Allah. Ninkaas markaa waxay tidhi 5 sano iga weynaa, yani 24 baa isagu jiray, iyaduna 19. Daris baa ahaan jirnay bay tiri, qaraabo isku dhow xoogaana waaynu ahayn bay tiri. Faqiir buu ahaa, anaa ku doortay bay tiri, anoo 19 jir ah oo nin walba i raadinayo, baahi haysana aysa jirin, ayaan isagoo faqiir oo rafaadsan ku doortay, isagoo 5 sano iga weyn. Noloshaasaan kuna noolaabay tiri muddadaasoo 4 caruur ama 4 da aan ku dhalay. Kadib Ilaahay xooluu siiyey ninkii faqiirka ahaa ee rafaadka aan kula noolaa, aan kula soo koray, weliba anoo lay cadaadinaya haddana aan isaga doortay. Xoolaha uu helay waxaan filayay bay tiri noloshaydii hore inay beddesho oo ay hilmaansiiso faqrigii iyo rafaadkii, in gurigayga bedelmo, muuqaalkayga iyo magacayguu bedelmaan rabay in uu igu maalgeliyo xoolahaas. Waana sax, xaq bay wi leedahay. Qofka maalin wax kuu sameeyey waqti inaad abaalgudid caqligaa tilmaamaya. Marka maxaa dhacay markuu lacag helay? Waxay tiri waa ila guursaday, haddana waa murugaysanahay, rafaadsanahay, welwel iyo walbahaar iyo hameenkiina la hoydaa, maalintiina la soo kacaa. Maxaan sameeyaa? Rubamaa laga yaabaa qisooyinka noocaasa dadkay qabsadaan inay arrintan u noqoto la talin ama kala qayb qaadasho xoogaa murugadaas lala qaybsado. Cajaa'ibka ragga iyo arrimaha dumarka iyo ragga ka dhex dhacaya aad bay tiro badan yihiin, waana noocyo badan yihiin. Laakiin waxaa ogaataa qof yahow, dadka qisadan aysan qabsan laakiin maqlaya ama daawanaya, waxaan leeyahay xanuunku waa wax shay weyn. Horta sideedaba hala yaabinina gabadhaas iyo gabdhaha la midka ah, hala yaabin. Kasoo qaado walaasha habaryarta eedada inay arrintaa qabsatay. Xanuunku waa shay weyn, qofka ku dhacay xanuunkaas agtiisa shay weyn weeye, xanuunka wuu dareemayaa, laakiin waa rakhiis qofka maqlaya. Maxay ka sheegaysaa dadka qaar inaha baa laga yaaba haddii la guursadaan, ragga qaarka cuudaar inu sameyn baa laga yaaba, Ilahay baa u baneeyey, iyadoo xukunka Ilaahay dhinac kale loo minjaxaaminayo. Horta awalan qof walba waxaad ogaataa waxbaan cafinaa. Sideedaba noloshu waa cafis bay inay ku dhisantaha la doonayaa si aad u raaxaysatid. Laakiin carruur ma nihin saan waxa u hilmaano, waxa u hilmaami mayno, laakiin waa cafinaynaa saan uga raaxaysano. Laakiin qofka markaad hadalladiisa isu soo celcelisay, ficiladu kugu soo sameeyey, nasan maysid. Cafi, saamax, saa u raaxaysatay adigu naftaada u nasato, laakiin carruur ha noqon oo ha hilmaamin wixii lagu sameeyey. Muhiimadda waxa weeye nolol aad haysatid ma jirto adoo sheeganaya inaad ku nooshahay farxad, laakiin gudahaada uu gubanayo. Gabar yahay ama qof walba qisada ay qabsato, waxaan leeyahay markaad aragtid habdhaqanka lagula dhaqmayo, ama laga yaabaa ninku jeclaa jira si wanaagsan kuula dhaqmi jiray, habdhaqankii kuula dhaqmayay marka uu bedelay haddaad aragtid, yani qaabka kuula dhaqmay ninkaadi ku jeclaan jiray, isla nooleedeen, daruufaha isla soo qaateen, daruufu isku kii hayee.
Laakiin markii maalin adduunya wax soo gashay uu danaysto, xoogaa isbedelay, ogow bedel ka fiican baa soo dhow insha Allah. Taas niyadda geli horta, hana hilmaamin. Waxaa kaloo ogaataa qof kastanuu rabo inuu ogaado oo fahmo xasuustii hore ama wax inaad soo xasuusatid, laga yaabo qofkii waxyaalahaas idin dhex mareen in xasuustaas ay ka oofin badan tahay oo xasuustaas ay ka wanaagsan tahay laftarkiisa. Yacni dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ballan oofin, laakiin xasuus inaad waxaa waag wada qaadateen, waqti aad wada qaadateen inaad soo xasuusatid in uu ka oofin badan yahay waqtiga ama xasuustaas ayaa laga yaabaa. Waxaan ku leeyahay gabar ama qof walbo qisadan qabsato, nolol caqligaada iyo fahamkaada iyo dareenkaada iyo ka helitaankaada uu kugu hagayo ayaa la qaataa oo wanaagsan. Maxay ka wanaagsan tahay nolol hadalka dadka ee uu kugu hogaaminayo? Yacni hebla ayaa tiri, hebel baa yidhi, saasaa laga sheegay, anugu waa murugeysana, waa isbedelaysaa dhacday. Nolol noocaas inaad ku noolato waxaa lagu qaataa caqligaada iyo hobbigaada nolol ay kugu hogaamiyo inaad ku noolaatid. Waa muhiim taas horta. Dadka hadalkooda, heblaayaa la qiyaamay, heblaaya saasay ahaan jirtay, ninkeydii ku booday, hadallada noocaasa waxaa yacni ku lagu qaataa oo kuu dhaanta inaad derbiga shadiis intaad ka tuurtid, kadibna adigu waxa garaadkaada iyo caqligaada iyo fahamkaada aad ku noolaatid. Taasi waa muhiim. Marka waxaa muhiim ah marka hore naftaada u maalgeli. Taasi waa inaad ogaataa qof ma jiro dunidan ku gaarsiin kara heerka aad doonaysid ee farxadeed ama liibaan haddaad adigu naftaada taa ka dhaadhicin oo aada gaarsiin naftaada. Weligaana waxaa ogaataa gabar yahay, laga yaaba gabadha miskiinta ninka ay jeclayd inuu khiyaamay, kadibna tiraahdo noloshan waa kaaga dhamaato. Maya, weligaa intaad nooshahay noloshaada, farxaddaada iyo qiimahaada qof gooniya ha ku xidhin, oo qofkaa hadduu ku dhaafanayo in qiimahaadu baaba-ayo ha aaminin, hadduu jiran qiimahaada inuu jiraya ha aaminin. Naftaada sidaad u maamulatid weeye. Balil insaanu calaa nafsihi basiira. Maba jiraba qof wanaag ku gaarsiin kara aduu haddaada naftaada gaarsiin. Qof sacaada iyo guul ku hayana ma jiro aan naftaada ka ahayn. Qofna ha ku xirin, laakiin qof gooniya haddaad ku xirtid daatadiisa, aad ku xirtid liibaantaada iyo qosolkaada, rafaad baad ku noolanaysaa, noloshaanan guul ka gaari maysid. Taasi horta meel ku qoro oo ku xariiqo. Nin kusoo marayo wanaag kasta soo qaadateen, bedelka wanaagsan waa soo socdaa. Musalama ninkeedii markuu dhintay, Nabi Maxamed baa imaaday oo markaasuu yidhi aan isguursano, guur buu soo bandhigay. Markaasay rasuulka maya, isma guursan karo, waayo cillado badan baa, saddex cilladood bay sheegtay. Laakiin wuxuu yidhi cilladahaas insha Allah Ilaahay baan ku baryay, waana daawoobaysa, ducadana ku akrisa buu yidhi, Ilaahu bedel wanaagsanaysi. Markaasay tiri rasuulka Ilaahay oo ninkayga hore bedel wanaagsan ka wanaagsan ma helaya, maba jiri, macquulba mehe. Halkaas iska dhaadhicisa soo ma ahan. Laakiin Nabi Maxamed baa guursaday oo ninkeeda ka khayr badan oo ka wanaag badan. Yani adigu niyadda wanaagsan iyo ducada haddaad ku dadaashid, naftaadana dejisid, wixii horena aadan raacraacin, waa raaxaysanaysaa waana nasanaysaa. Taasi waa mid qaraar qofna kuu gaari mayo oo aan naftaada ka gaarin adugu. Waxaa kale laakiin kuu sheegaya waxaa weeye, qofka markuu wanaajiyo sabirka markuu wanaajiyo, shay kasta waa wanaajin karaa, shay kasta waa ka guulaysan karaa mar hadduu sabirka wanaajiyo. Laakiin waxaan ku leeyahay qof beenaala ah ha weydiin sida nolosha caadigaaba, qof beenaala ah ha weydiin maxaad beenta u sheegtay hadhihin, waayo been kale kugu jawaabaya. Marka nin inta rafaadka kusoo wada korteen kadibna kula guursaday, lacagtii adigu ku gelin lahaa oo ku hilmaansiin lahaa dhibaatada isla soo marteen inuu meel kala geliyo, ha weydiin maxaa saa u samaysay, waayo wuxuu kugu jawaabaya waa been kale. Hawa weydiinba war maxaa saa u samaysay, ha weydiin, hoosta ka xariiq, been kale kugu jawaab. Beenaale sideesa lama weydiiyo maxaad beenta u sheegtay, waayo been labaad buu kugu sii daraya. Taasi waa in la ogaado, waa arrin muhiima. Laakiin waxaan ku leeyahay qof yow, gabar yahay, qof walba wax kasta aada weydid macnaheedu maahan khasaaro. Haddaad ninkaa weydid macnaheedu maahan inaad khasaartay, nolosha ku khasaartay addunya aakhiro, maya. Wax kastoo aad weydid macnaheedu maahan inaad khasaartay. Muhiimaddu waxa weeye inaad ka kaaftoontid qof adiga qiimahaada garan waayay, inaad ka kaaftoontid. Taas weeye mid liibaanta ah iyo guusha ah. Laakiin qof qiimahaadi adiga garan waayay inaad sii daba ordo ood ku mashquushid, qalbigaada iyo naftaadana kusoo celcelisid, taas weeye khasaaradu. Qiimahaadi imise rag haween Ilaahay siiya wanaagsan, Laakiin qiimihoodii haweenka ay lahaayeen fahmi kari waayo oo daacdareeyey. Adigu marka qof qiimahaadii fahmi waayey, naftaada ha u mashquulin, hana u istaagin, horey u soco gabaryaha. Afarta carruurtaa dhashay, shan dhal, wixii Ilaahay ku siiyey sii, saddex inta Ilaahay ku siiyey korso, ha iyagoo ku mashquul oo maal gasho. Muhiimaddu waa taas. Waxaan ku leeyahay gabar yahay, noloshu waa qaraar sideedaba. Adduunyo in badan way noqotaa qaraar, laakiin sabirka iyo Ilaahay xukunkiisa inaad raalli ku noqotid ayaa qaraarkaa macaaneeya. Rubamaa laga yaabo qofku inuu yidhaahdo ninkan waa jeclaa, waa isla noolaan jirnay, saasaa dhacday. Waxaan ku leeyahay noloshaada qof daraaddii inaad u istaajisid waad ka weynta, waa ka weynta. Qof walba hebel baa saa igu sameeyey, noloshaydii aan u istaajinaya ama mustaqbalka saasaa laygu sameeyey, nolol rajo kama lihi. Sheekada noocaasa sheeka raqiisa wey. Noloshaadu waa ka weyntahay hebel iyo heblaayo daraadood inaad u istaajisid. Mustaqbalkaada ka fog, wixii tagay tageen, kusoo dhaafeen, qaraar macaan, laakiin mustaqbalkaada dambe ka fikir. Taas way midda muhiimadda ah in la ogaajiyo. Ha u istaajin noloshaada qof daraaddiis. Noloshu waa ka weyn tahay qof daraaddii inaad u raaxaysato, u faraaxdid, ama qof daraaddii inaad u oydid oo u khasaartid. Noloshaada waa ka weyn tahay, waayo qofkan oo jirin baad jirtay. Mid walbana Ilaahay baa gooni u abuuray, howlkarnimadiisii iyo hal abuurkiisina Ilaahay baa qof walba siiyey, darajaday doonta hawl ekaato. Noloshaada marka maal gasho, carruurtaadana maal gasho. Ku dhihi mayo ifur dheh, dagaal ma ku dhahayo, waayo taas xitaa qiimo asaga isu samaynaysaa. Ishilmaansii, danahaada qabso adoo xadgudbay. Soo naag kalaasoo ma maal gasho, adoo carruurtaada maal gasho. Naag kalaasoo soo uma iiran, adoo carruurtaada u iiro. Afar baa haysata sooma, afartaadaas maal gasho, u shaqayso, u harjad, wax barso. Maalintii kuusoo baxaan insha Allah miraheeda u arkaysa. Laakiin isku mashquul, naagi ila guursaday, saanaa dhacday, ma ha. Taas waxay tilmaamaysaa inaad naftaada raqiis kula tahay, naftaada ha u baabi'in. Duu naag kale ma iskaga tagba, iskaga tag. Waagu kuusoo noqdo arag, waagu kuusoo noqdo arag, ifur iyo waxaas haba dhihinba, iskaga tagba, noloshaada ku mashquulba, ishilmaansii, isaga kuusoo hablayn doonay. Laakiin haddaad daba oratid naagaad guursato maha, saanaa dhacday soo maha, ifur baa idhaha, ku furi mayo, fasaq, balaayo, rafaad, dacwo. Laakiin kaba tagba, kaba tagba. Macnaheedu nin kale guurso xumaanta same maa ka wado, ee waxaan ka wadaa carruurtaada iyo shaqadaada iyo adduunyadaada iyo harjadkaada iyo dagaal iyo jihaadkaada ku mashquul. Iskaga taga isaga, ishilmaansii, waayo noloshaada inaad u istaajisid, carruurtaada u dayacdid, mustaqbalkaada u dayacdid qof daraadiis ama nin noocaas waa ka weyn tahay. Maal gasha carruurtaada. Musiibadu laakiin waxa weeye, nin walba nafteyda aan ka bilaabayana u diray waxa weeye inuu reerkiisii hore baabi'iyo, dayaco, isagoo reer kala dhisaya. Ragga maanta nool guri horey baabi'iyaan, kadibna guri dambay dhisayaan. Yani guri dambe ay dhisayaan daraaddii bay gurigoodii hore u baabi'iyaan. Ciladaasi waa cillad raggu ay leeyihiin, raggaas yani maanta nool. Musiibadu waxa weeye qofku inuu guri baabi'iyo, guri kalena uu dhiso. Yani guri buu baabi'inayaa, wuxuu u baabi'iyaa inuu guri kala dhiso daraaddiis ayuu baabi'inaya. Musiibo wey taas raggu ay maanta ay ku nool yihiin. Haweeneydii nolosha lasoo bilowday, farxadda lasoo bilowday, dhibaatada kula soo noolay, faqriga kula soo noolay, waxla-aanta ugu soo sabirtay, dhibaato badan soo martay, usoo sabirtay, ay tiri waan guul baad gaari doontaan. Maalintii shilin jeebkaada soo galay inaad ka danaysato, mid kale xoolihii ku maalgashatid, waa masiibo, masiibo wey casriga raggaa nool ay leeyihiin wey. Ceebtaada waa la sheegtaa, ceebtaada waa la sheegtaa, indha adayg looma baahno walaalayaal. Marka gabadhan waxaan leeyahay iyo qof walba oo qisooyinka noocaas ay qabsadaan, noloshaada ha u istaajin hebel iyo hebel baa sidaa igu sameeyey heblaayo. Horey uga soco, maal gasho. Walidaalika haweeney kastoo lala guursaday, in ninkuu guursado laba saddexa xaaraan ma ahan, laakiin qawaaniin iyo shuruud buu leeyahay. Ayagoo kii hore meel u waayo mid kale daba korka saaranaya, timirtooda dab loo ma maqasha ya soo xuquuqda tii hore meel saarin ayuu mid kale raadsanaya. Carruurtiisi hore ayagoo rafaadsan ayuu kugu kala dhalaya, meel kale raadsanaya. Maantada tan carruurtii isku hooyada iyo isku aabaha ayaa adag in la koriyo, la barbaariyo, dhibaata ka taaganta. Xisaabtankaasaa la rabaa. Haddaad awoodid, caqli ahaan u awoodid, lacag ahaan awoodid, ka bixi kartid, iyadoo waadixa samee.
La kala qarinay, iyadoo la kala aasayn samee, Ilaahay baa fasaxay, sax, laakiin shuruud iyo qawaaniinta umar. Salaad baa iska tukanaya bilaa weysaa, ma la aqbalaya? Soo salaadu shuruud ma lahan, soo arkaan ma lahan, soo wax jabiye ma lahan. Haa, kadalika guurka labada iyo saddexba shuruud iyo arkaan iyo tiirar buu leeyahay, lagama maarmaan ah in la dhaafay is ahayn ya. Taasna waa mina la isla ogaana. Laakiin hadduu kula guursaday, ha kula xagud, adigu iska sabir, sabirkaad u adkaanaysaa xaqiiqa ahaan, iskana saamax si naftaada u raaxayso. Ninkii saas islahaan jirteen saas miyuu sameeyey ha dhihin, waayo naftaada man kulayl baa ku beermaya. Horey uga soco, ha horey uga soco, ishilmaansiiye kaana waxaan dhicin, ha ka soo qaad, waayo waad ka guulaysanaysaa insha Allah. Maalinta dambe asaga kuusoo fadhiisanaya, Ilaah baana kuusoo qabanaya. Imisaynu maantay rag Maraykan ka imaanaya, islaantoodii ama haweeneydii Maraykan kula noolayd lacagay shaqaysay soo qaadanaya, dhahaya Afrikaan aadaya, dukaamaa noo soo iibinaya, guryaha noo soo gadaya, kadib Afrika imaanaya, gabar yar lacagtii ku guursanaya, kadib noqonaya. Iyaan dambay ogaanaysa rafaadka uu taagan yahay. Imisaynu aragnay qisooyinka noocaas. Qaarkood haweenka dibadaha jooga raggood markay Afrika soo aadaan waxay aaminsan yihiin inuu naag kale kusoo aroosiyo. Qaarkood way soo habaaraan, qaarkood way soo raacaan, qaar lacagtay kasoo xanibaan, qaarkood waxbay sameeyeen, laanna ayagaa kasbay ragga. Qaarkood intay soo habaareen baa isla markii dhinteenba. Xaqiiqa isbuucan mid baa Maraykan baa lacag badan soo qaday, xaaskiisa wuxuu yidhi dhul baa noo gaday, gabar buu rabay inuu guursado, hotelku deganaa nafta uga baxa. Way soo habaar, soo habaaray, iyadii baa sheegaysa, iyadii baa dhahaysa ma dembi baa ku gelaya, waa soo habaar, habaarkaygii maa ku dhacay, naftaa ka baxday. Haye haye, miskiin ayuu dulminaya qofka dhaalimka, Ilahay waa qabanaya. Madluum dacwadiisa Ilahay waa ajiibayaa maalintay doontaba ha noqoto, walow min afjari nnaasi ahaa, dadka kuwa ugu faajirsanaada qofka madluumka ah. Taasi waa inaan muhiimadda fahna, waa muhiim. Marka gabarya iska hilmaan waxaas, iska hilmaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa haweenka la khiyaamo la dhibaatooyo inaad tiraahda sabir ayaaba ka xishoonaysaaba dhibaatada lagu sameynta la egtahay daraadeed. Laakiin mar walba sabirka iyo taxamulka iyo adkaysiga adduunyadan mid laga maarmaya ma aha. Laakiin waxaan ku leeyahay inaad farxad muujisid iyo hididiilo wanaagsane mustaqbalka soo socda, rubamaa laga yaabo wax aan suurtagal ah inay arrintaa kuu samayso farxad iyo wanaag iyo yani inaad muusootid dhibaato kastoo lagugu sameeyo. Qof kastoo dhibaato weyn kugu sameeya, mar haddaa hortiisa ku dhalaacatiisa waad ka adkaatay, waad ka adkaatay. Laakiin hortiisa haddaad isku tuurtuurtid inuu ka adkaadu dareemaya. Waxa aan suurtagal ahayn ayuu kuu samaynayaa tafaa'ulka wanaagsan iyo khayr filashada wanaagsan. Waxa aan suurtagal ahayn oo caqligaada gelayn ayuu kuu samaynaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Noloshan adduunyo yacni inaad waraaqo iyo taariikhaad soo marmartay aad dabagedisa oo rogrogtid oo xasuus aad geshid looma baahna, laakiin bedel noloshaas. Waraaqo iyo bayjaj aad saa u rogrogtay waxaa dhaama oo la qaataa buugga dhan iyo kitaabka dhan inaad bedeshidba taariikheed, meelaha waraaqdii meeshaad waraaqdiisi fiirfiirsan lahayd iyo taariikhdaad soo martay aad dib u raacaysid, isagoo dhan ba bedelba buugga gub. Taas baa muhiima. Waxaan ku leeyahay arrimaha quruxda badan ee farxadda ah inay soo daahan muddo qaataan baa laga yaabaa, laakiin mar walba waa waajib inay imaadaan farxad. Haddaa maanta lagaa murugsiyo, lagaa rafaadsiyo, insha Allah mar walba mar aakhiriya adduun mid ka mida waa imaanaysaa farxaddaada. Adduunya maanta waa beriye, maanta saacada inta la nool yahay, laakiin aakhiro nolosheedu abad tahay ayaa dambaysa. Taasaanu ku xisaabtana insha Allah. Waxaa kaloo kuu sheegayaa waxaa jirta qaanuun la yidhaahdo wareegto meerto. Rasuul saa kuma khiyaamin, way ku dhici doontaa isagana maalintay ku dhacda. Qaanuun meerta le meeraysada yani wareegto ah ayaa jira. Qofna ma dhaafayo, qof uu dhaafayo qaanuunkaa ma jiro. Laakiin ku kalsoonow wax kasta aad samaynaysid inay kuusoo noqon doonaan. Wanaaggaad u samaysay ninkan, sabirkaad la soo sabirtay, noloshaad la soo qaadatay inay kuusoo noqon doonto niyeyso. Ilaahayna ajirkiisa xaggaa u xisaabtan, ajir xisaabsan. Ilah waa ogta saasaan u sameeyey, daacad baan u ahaa, waxaasoo saasuu ii khiyaamay. Ilah ajirkayga ha dayacin, gargaarkayga ha dayacin. Iska ta isaga laftirka hadalkiisa iska qiimabaa u yeeli baa ha soo qaadayba, halkaa ku tur. Taladaa wanaagsan iyo dardaarankaas way midkaan siinaya. Rubamaa laga yaaba qofka inaad daba ordid ama furiin ka dalbatid inay isaga qiimo siisaba, laakiin silmaan sii horeyna uga soco, carruurtaada iyo naftaadana maal gasho, mustaqbalkaadana ka fakar.
Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.